Dowladdii Siyaad Barre dhibaatadii geysatay gobolada waqooyi ka geysatay, dowlad ida wadanka ku ah ayay 24-ka saac ama mar kastaba ii soo celceliyaan xadgudubkii iyo dhiiggii la daadiyey iyo weerarkii iyo barakicintii iyo amnigii la khalkhalgeliyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Halkan waxaan baaq oga dirayaa, talana aan ku siinayaa, kalana hadlayaa saddex qaybood. Waxaana rabaa inaan ka hadlo xaaladdii u dambeysay ee kasoo cusboonaatay Laascaano iyo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatadii, xadgudubkii iyo duqeyntii iyo barakicintii ka socotay deegaanadaas, maamulka Somaliland ciidankiisa iyo shacabka ama bulshada deegaanka degan xoogaga ay muqaawamada ama iska dhicinta u wakaasheen ku dhex maray baan rabay inaan ka hadlo, si qodo dheer aan uga hadlo. Midda koowaad, dulmiga qof Soomaali ah oo Muslim ah oo kula dhashay oo kula dhiiga oo kula deegaana in la dulmiyo oo xadgudub loo geysto oo la dilo oo la barakiciyo, si guud sharciyan waa arrin jariime ah, waana arrin dulmi ah, waana arrin xadgudub ah. Ciqaab adduun iyo mid aakharana way leedahay. Nabigu wuxuu ka sheegay xadiisulqudsi Rabbi inuu yidhi: "Yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu." Addoommahaygiiyow, naftayda ayaan dulmi ka xarimay aan cid kala dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa maaha mid dulmi loo nisbeeyo addoommada uu dulmiyo. Falaa tadaalamuu, idinkuna ha isdulminina, isku naf baa tiidiin. Saasay ka dhiganta. Dulmiga waxaa soo hosgelaya wax badan. Waxaa soo hosgelaya qofka xuquuqdiisii, jiritaankiisii, sumcaddiisii, magaciisii, cirdigiisii iyo diintiisii iyo dhulkiisii iyo deegaantiisii, hantidiisii iyo jidhkiisaba inaad wax yeesho. Intaba way soo gelayaan. Sidaas guudbu markuu nabigu oga digay maalmihii u dambeeyey, nabigu sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa saxbihi uu saxaabada uu jamciyey xajatulwadaac aan jecla inay ahayd, wuxuu ku yidhi: "Ina amwaalakum wa dimaa'akum wa acraadakum xaraamun calaykum." Maalkiinna, hantidiinna, cirdigiinna iyo dhiiggiinnu waxay idinka kala tahay xaaraam. Xoolaha kala dhicina, dhiigga kala daadinina, cirdigiinna iyo sharaftiinnana ha ku tumanina. Isku naf baa tidiin bay ka dhigan tahay. Dulmiga marka si guud ayay diintii u diiday una mamnuucday, qaanuunka islaamiguna u diiday, ka basharka iyo bani aadamku dejistana u diiday. Sidaa darteed xadgudubkii iyo dhiiggii la daadiyey iyo weerarkii iyo barakicintii iyo amnigii la khalkhalgeliyey iyo dadka dhibaatada loo geystay Laascaano lagu dhibaateeyey, maamulka Somaliland oo Muuse Biixi madaxweynaha horkacayo iyo guddiyadiisa dowladda ka tirsan, isimada iyo odayaasha beesha Somaliland joogta, khaasatan beesha Isaaq, waxaan halkan uga baaqayaa dulmigaas iyo xadgudubkaas inay joojiyaan sida ugu dhaqsaha badanna arrintaa wax looga qabto, tacadiga iyo xadgudubkana ay ka hortagaan inta hadda imaan doontee soo socota wixii dhacay mooyaane. Tusaale, dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka dhibaatadii geysatay gobolada waqooyi ka geysatay, dowlad ida wadanka ku ah ayay 24-ka saac ama mar kastaba ii soo celceliyaan dadka waqooyi degan, iyagoo le dulmi baa nalagu sameeyey, koonfur baa na dishay, dowladdii baa na dishay, kacaanka dhulaa la burburiyey, caruuraa la laayey, maxaasaa la barakiciyey. Nafsu shay wixii shalay dowladdu ay sameynaysay umay maanta dowladduna ku samaynaysaa gobollo ka mid a waddanka. Nafsu shay, Somaliland iyo gobolka waqooyi oo la isku dhaho oo Soomaaliya gobolkii la dhahayay ama koonfur ku biiray, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wada noqday, waxay ka cabanayeen muddadii u dambeysana ay sheeganayeen dhibaato haddii naloo geystay oo amniganagii iyo soomaalinimadii la isku darsaday lagu qanci waaye lana heshiin waaye, waan ka go'aynaa. Go'itaanka noocaas ah dadka Soomaaliyeed ku dhaliilayeen in la kala go'o oo Soomaali kala tagto oo iyagu ay rabeen oo u sacbatumanayeen oo 30-ka sano raadinayeen oo deydayeen unbay shacabka Laascaanana rabaan. Say un Soomaaliya ay uga go'ayeen iyagu ay jamhuuriyad baa u lahaayeen, unbay shacabka Soomaaliyana Shacabka Laascaano iyo wixii la halmaalay goboladaas Sool iyo Sanaag ayay rabaan iyaguna inay dad madax bannaan oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo jiritaankooda iyo tashigooda la madax bannaan inay noqdaan. Waxaad adugu shalay dalbaysay inaad in lagaa dalba diiddo waa maangaabnimo, saxna ma aha. Waxaad adigu shalay diiddo in lagugu sameeyo oo dulmi iyo dil iyo xadgudub iyo yasid iyo barakicin inaad cid ku samayso waa maangaabnimo, waana doqonnimo. Taas waa maamulka Somaliland, simada maamulka, dadka la shaqeynaya madaxweynaha iyo ciidamada Somaliland baaqaan u dirayo xadgudubkaas iyo dilkaas iyo dhaca iyo boobka meesha ka socda iyo barakicinta 100,000 iyo wamaazaad la barakiciyey, dadka la laayay boqolaalka iyaguna gaadhayay ee la dhaawacay, qayb hubka iyo hubiyaasha lagu garaacaya meeshaas. Waa arrin dulmiya, waa arrin xadguduba, waa arrin aan akhriya adduunba midna la iska dhaafaynin. Dhiig islaam oo la daadiyey oo xaqdarre lagu daadiyeyna khatartiisuu leeyahay, wax sahlanna ma aha. Ta labaad, waxaan leeyahay baaqidii u dambeeyey ee dowladda ay soo diraysay oo nabadda lagu baaqayay oo maamulka Somaliland uu soo saaray 24-ka saac u dambeeyayna dhaafay. Maamulka Somaliland xabad joojin inay gobollada ka dhacdo oo nabad laga hirgeliyo oo dhibaatada ay istaagto hadday diyaar u yihiin, ciidamadu maynan duqayseen hosbitaalada, masaajidada iyo goobaha dadweynaha iyo bulshada isugu timaada. Ciidamadu maynan duqayseen. Waxay ka dhigan tahay waa baaq aan waxba ka jirin, waa baaq aan cilmi ku salaysnayn, waa baaq aan daacadnimo ku salaysnayn, waa baaq aan dhab in laga yahay colaadan in la joojiyo dhiiggan daadanaya midna aan ku salaysnayn. Taasay ka dhigan tahay. Wayna caddaatay oo dagaalkii dib bay dowladdii u bilowday, duqeymada geysatay, dhib may wadaan weli. Baaqaas ha laga rumeeyo, ciidamadaasi gobollada ha laga soo saaro, xabadda ha laga joojiyo shacabka. Dhibaatadaas iyo barakicintaas maamulka Somaliland uu baaqeeda shalay diray laakiin uu ka baxay, dhab ha ka ahaato, daacadna ha ka ahaato, hana ka noqdo falalkaa ku dhaqaaqay. Taas waxaa weeye iyadana baaqi u dambeeyey oo maamulka Somaliland uu soo diray. Ta kale, bulshada waxgaradka ee waqooyi ku dhaqan, ee koonfur ku dhaqan, ee Soomaaliyeed ee ka aamusan xadgudubka meesha ka socda, ee cid kasta leh, aqoon-yahamiin leh, dhalinyaro leh, waxgarad leh, culimo leh, inta ka hadashay ama aqoon-yahamiinta ama culimada ah ee sharafta leh ee wanaagga leh ee cadaaladda iyo maaragtay xaqa aan ka gabanin, wax kastana suu yahay u sheegta, cidda doonta ha ka xanaaqdo, cidda doonta ha dhibto, way ku mahadsan yihiin. Si sharaf badan oo wanaagsan bayna culimo badan oo Soomaaliyeed oga hadleen ogana falceliyeen, aqoon-yahamiin badan oo Soomaaliyeedna oga hadleen ogana falceliyeen. Inta kale aamusan ee ama xukuumadda Somaliland ku taageersan xadgudubkay wado ama u aamusan oo ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin, iyadana waxaan leenahay dulmi raalli in laga noqdo oo laga aamuso dhiig daadanaya ma quruxsana, inaad taageertana ka daran. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, yuu Ilaahay yidhi. Kuwa dulmiga geystay, wuxuu doonaba dulmigaas noocu doona ha ahaado, hanti la boobay ha noqdo, dhiig la daadiyey ha noqdo, qof la xaqiray ha noqdo, qof la weeraray ha noqdo, ha u gargaarina, garabna ha u noqona, hana gar istaagina, ayuu Ilaahay yidhi. Dana cadaab aydan asiibto, aydan qabsato, aydan taabato. Macnaha qofka daalimka iyo ka garab istaagay ee rukuunka u sameeyey isku mid bay noqonayaan, isku xugum bayna noqonayaan. Culimada Somaliland, kuwa dibadda jooga, kuwa koonfur jooga, kuwa Kenya jooga, kuwa Etoobiya jooga, meel kastoo culimada Soomaaliyeed ay joogto oo lafdhabar u ah ummadda Soomaaliyeed, muhiimna u ah, waxaan ugu baaqayaa ka aamusan xadgudubka iyo dhiigga dowladdaasi ay daadinaysa inay kasoo horjeedsadaan, inay qalad tahay, sharciga islaamka iyo caqliga iyo mandiqa iyo insaaniyadda intaba inay garab marsan tahayna inay caddeeyaan baan ugu baaqaynaa, aynan ka aamusinna. Garab istaagga wadaadada qeyb ka midu ay arrintaasi ku tilmaameen fidno, fidno ma aha, fidno ma aha, waa tacbiir gef gef ah weeye, waa tacbiir ama waa maaragtay qeexid aan sax ahayn oo safsada ku jirta wey. Bulsho lagu soo duulay oo hoobiye lagu garaacay oo dhishike lagu garaacay oo madaafiic lagu afuufay masaajidadeedii iyo madaaristeedii iyo hosbitaaladii oo la dhibaateeyey oo sheekh iyo shariif wax loo dhaafay midna aan jirin, hub intay qaadatay inay isdifaacda, fidna xaggooda kame, cidda ku duushay baa fidna wada. Marka in la isgarab dhigo oo la camimo waa khudlaan lmu'min wey. Nabigu wuxuu yidhi: laa yakdib walaa yakhduluhu mu'minka, mu'min kale mana hoojiyo. Oo se usan u hoojinaynin gargaar iyo caawin iyo in laga xaqdaran yahay oo la garab istaaga markuu mu'minku u baahan yahay, haddaad ka baxdo ood kii dulminaya garab u noqoto la sinto, khudlaanulmu'min buu noqonaya. Waliajli hada ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalka hadduu gardaran yahayna u gargaar oo gacanta ka qaba dulmiga uu wato, haddii laga gardaran yahayna u gargaar oo garab istaag. Maamulka Somaliland mar waan u gargaaraynaa iyo Muuse iyo tiimkiisii askartu wato dadka dhibaataynaya. Waxaana leenahay dhibaatada iyo xasuuqa iyo barakicinta iyo dulmiga iyo dhiigga daadinaysaan oo shalay idinkaba inaydan ku sameeyaad ka cabanayseen, joojiya, gargaar bay idin tahay. Saasaana ugu caddaynaynaa dadka Sool iyo Sanaag iyo deegaanta degan oo muqaawamada wado iska dhicinaya maamulkan dulmiga kusoo wada ee kusoo duulay ee dhibaateeye barakicinayana waan u gargaaraynaa. Waxaan leenahay idinkaa xaqudirira, idinkaa waddo saxa ku taagan inaad isdifaacdaan oo dowlad Soomaaliyeed oo caga ku taagan oo loo dhan yahay oo midnimo ah haddii la waayey, Soomaalina kala go'go'day, deegaan juqraafi ahaan deegaano loo kala go'ay, cid kaste waxgaradkeedii iyo isimadeedii iyo garaadadeedii iyo maamulkeeda inay la madax bannaanaato iyo danteeda waajib bay idinku tahay. Haddaan cid amnigiinni iyo maamulkiina damaanad qaadaysa ayna jirin. Dilkii u badnaa baa ka dhacay Laascaano intuu maamulka Somaliland ka talinayay. Mas-uuliyaddii dowladda aweede? Waa gobollada ugu dib dhacsan. Mas-uuliyaddii dowladda aweede? Biyo ma laha, layr quman ma laha, caafimaad quman ma laha, waxbarasho quman ma laha, amni dadkii u badnaa baa lagu dilay oo inta Somaliland iyo goboladan bariga dadka u badnaa baa lagu dilay maamulka Somaliland uu ka talinayay. Gobolada kale waa nabad, kama xumin nabad inay ahaadaan, Ilahina ha u siyaadiyo awey, laakiin goboladan xaqoodii, mas-uuliyaddii dowladdii meesha ka talinaysa dhowr iyo tobankaas sano inayna daacad ka ahayn maamulkaas, ummadda iyo bulshada in loo adeegay u tahay caddayn. Taas hadday dhacday, waa inay isdifaacaan, waa inay cirdigooda iyo nasabkooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo jiritaankooda ay ku dagaalamaan. Cid kasta oo ku soo duusha oo ama beel ahaan ugu soo duusha ama dowlad ahaan shaarkeeda soo xidhata ama gurubyo iyo xarakooyin usoo xidhata shaarkeedana, waa inay iska difaacaan. Waa inay waxgaradkooda, culimadooda, dadkooda waxbartay, hogaaminta dhaqanku ay u midoobaan arrintaana maaragtay ay garab isku siiyaan. Xaq bayna u leeyihiin arrintaa. Qofku mu'minku inuu difaacu nafsi, difaacu lmaal, difaacu lcirdi, difaacu lbadan, difaacu lmakaan inuu sameeyo muhiim bay u tahay. Waana jariimo intaa in lagu sameeyo isagana lagu soo duulo. Qodobadan rabe inaan ka hadlay ugu muhiimsan taasay ahaayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa shacabka inay garab siiyaan dulmiga Somaliland ay wado iyo xadgudubka ay wado iyo dhibaatada wado, inay kasoo horjeedsadaan sida anaan u jeclayn iyagaba in lagu sameeyo ama dad kaloo Soomaaliyeed lagu sameeyo. Cid kasta oo dulmigaas in laga hortago qayb ka ahayd, ama ciidamada dagaalamaya ha noqdaan, ama waxgaradka Somaliland Laascaano jooga ha noqdaan, ama culimo udiinka Soomaaliyeed oo sharaf leh oo si wanaagsan oo qurux badan oga hadlo dhiiran ha noqdaan, ama ha noqdaan dadka aqoon-yahamiinta oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba joogo oo si fiican iyagana ooga hadlay, ama ummadda kale ee Soomaaliyeed oo dulmiga iyaguna diidan wuxuu yahayna soo aragtay in la isdulmiyo, dagaal sokeeyo, dagaal Soomaaliyeed iyo dagaal muslimiin ay galaan ha noqdaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kastana khayr baan u rajaynayaa deegaankaas iyo dadkaasi. Guushuna xaggooday la jiraysaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Mar kastana guuldarradu waxay la jiraysaa qofka daalimka ama mujrimka ama dembiilaha oo soo duulay haddii laa yidhahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.